Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan isku baraarujinaynaa laba xadiis oo labaduba salaada ka hadlaya. Mid waxa weeyi nalooga digayo salaad la-aanta iyo salaada fadliga ay leedahay mid tilmaamaya, iyo laba duco oo labaduba waxa weeye ducooyinka aynu naqaano ase bal aynu isxasuusin unaynu ka wadno. Istijaabu salaati caqiba alwuduu'i fi maca bayaani fadliha. Kow, horta salaada haddiiba aad weyse qaadato, weysadaasi intaanay qalalin aad tukato, salaadaasi inay aqbal tahay ayaan waxa weeye tilmaamaynaa. Waa marka labaadee fadliga iyo waxa weeye caddaynteeda ayaan sheegaynaa. Abaa Hureyra radia allahu canhu ayaa warinaya, Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam waxa uu Bilaal ku yidhi, Ilaahay ka raalli noqdee, Bilaalow buu ku yidhi. Salaaddii subax markii uu yimiday ayaa waxa uu ku yidhi, Bilaalow, yaa Bilaal, xadithnii biarja camalin camaltahu fi lislaam. War bal waxaad ii warantaa buu yidhi, inta aad islaamtay eed islaamka ku sugan tahay, camalka aad qabata ee kugu qiimo badan ama waxa weeyi aad iyo aadka waxa weeyi aad is leedahay waa camalka ugu qaalisaneen qabto, ama camalka kugu mudan ii sheeg buu yidhi, ama kugu waxa weeye muhiimsan. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam iskama odhan, waxa uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, fa innii samictu dafana calayka bayna yadaya fi ljanna. Xalayto ayaan kugu arkay jannada adiga oo sanqadha kobahaaga ama cagtaadu ay iga horrayso ayaan waxa weeyi aan arkay. Marka bal marxaladdaa waxa aad ku gaadhay baan rabaaye, bal ii waran, camalka aad qabatay ugu qaalisani muxuu yahay ama ugu mudani? Bilaal ibnu Rabaax marka waxa uu yidhi, qaala maa camiltu camalan arjaa cindii, camal aan qabto oo agtayda qadar kale ama miisaan ku leh ma jiro, balse laakiin annii lam atatahhar tuhuuran, anigu ma daaro qaato buu yidhi, daaro qaadasho ilaa haddaan daaro qaato. Macnaa waxa uu ka wadaa ma weyse qaato. Haddaanse weyse qaato, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto, wuxuu leeyahay Bilaal ibnu Rabaax, ilaa sallaytu waan se dukadaa, marnaba maiga tegtaba weysadaasi, dhayal igama qalasho ilaa anoo ku dukaday mooyaane. Sallaytu waan dukadaa bidaalika tuhuuri, daharadaa aan qaatay, weysadaa aan weysaystay iyadoon qalalin ayaan ku dukadaa. Maa kutiba lii an usalliya, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala iiga qoray inaan dukado ayaan ku dukadaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka muxuu yidhi? Nebigu wuxuu yidhi, waa taas waxaad ku tegtay, lianna dahaaro qaadashadu cajiib weeyi. Dardaarankii Nebi Maxamed bayna calayhi salaatu wasalaam ay ka mid tahay in Abaa Hureyre siduu werinayo, awsaani khaliili, saaxiibkay baa ii dardaarmay, saddex arrimood buu lahaa. Kow, inaanan horta waxa weeye iska seexan ilaa aan witri aan dukado, dahaaro qaadasho inuu ku dukado, wakadaalika waxa weeye ducada waxa weeye lagu seexanayana inaanu ka tegin. Marka ikhwaani fillaah, waxyaabaha camalka bini-aadmiga qiimaha u yeelay waxa weeye weyse qaad kasta ood weyse qaadato, haddii aad gadaasheeda aad waxa weeye intaanay qalalin aad sunno ku dukato, waa mustajaaba, shaki kuma jiro. Oo waad aragtaa Bilaal ibnu Rabaax Waxa uu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Maadaa facalta albaarixa?" Xalay maxaad samaysay? Warshanqadha kobaaga ayaan maqlayay jannada dhexdeeda adoo i hor socda, aan anaku daba socdo. Maxaad ii hormartay? Maxaad igaga tagtay? Macnaa waxa weeye, maxaad aniga igu dhaaftay? Bal ii waran camalka aad qabato. Waxa uu yidhi markaa: "Anigu ma weyse qaato, wax kale oon isku ogaay ma jirtee, balse mal kasta oon weyse qaato, weyse qaadashadaas intaanay qalalin ayaan wixii Ilaahay iga qoray ka dukadaa." Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taasaad ku tegtay baa uu yidhi. Xadiiska labaadi waxa uu yahay altaxdiiru min tarki asalaa, digitaan la iskaga digayo salaadda in laga tago. Salaadda in laga tagaay waxyaabaha ay qofka salaada ka tegay ay dhaxashinayso ama waxa weeye qofkaasi uu ban yaallo ama uu mutaysan doono. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay annahu dakara asalaata yowman, salaada ayuu ka sheekeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Maxamed Amiin, maasha Allah, baaraka Allahu fiik, wuxuu yidhi marka nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadan horta salaada waxaa lagu dukadaay waa weyse qab. Weyse qabkaasna wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Laa yuxaafiduhaa ilaa mu'min." Weysada qof mu'mina mooye cid kale ma ilaaliso. Waa qiimo ay leedahay. Qofkii weyse qab ku dadaalaa inuu mu'min yahay baa halkaa laga qaadanayaa ama caddaynteeda ay tahay. Waxaa kaluu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Man lam yuxaafid calayha," shantan salaadood qofka aan ilaalin ama aan waxa weeyi xifdiyin, "lam yakun lahu nuuran." Subxaana Allahi, maalinta berri ama maalinta qiyaamo ama qofku goorta uu dhinto horta nuur uma noqonayso. Subxaana Allahi, Ilaahayse nagama yeelo. Ilaahay cidda ilaalisa inaga dhigo. Walaa burhaanan, xujana ma u noqonayso oo ma ku badbaadayay ka dhigan tahay. Walaa najaatun, waxa weeye badbaadana ma noqonayso oo ma ku badbaadayo. Horta xujo uma noqonayso waxaa laga wadaa macnaa xujo isaga difaacda ma noqonayso, lianna camal kasta oo islaamka dhexdiisa la qabto, sadaqo ha noqoto, qur-aan akhris ha noqoto, wakadaalika salaad ha noqoto, wakadaalika maxaanku idhahdaa sunnayaal ha noqoto, camal weliba sideeda ayuu kuu difaacayaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam maruu tilmaamaya waxau lahaa: Ina asiyaama waalqur'aana yashfacaani saaxibahuma. Soonka iyo qur'aanku maalinta berri ah waxay u ergeeyaan, ay difaacaan, ay magan uga noqdaan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Wakadaalika salaaduna waa sidaas, wakadaalika sadaqaduna waa saas. Wax kasta oo la qabto oo ixsaan ama wanaagi sidaas ayuu Ilahay agteeda kugu dhoweynayaa. Marka wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaami: qofka aan xifdiyin ama aan ilaalin shantan salaadood horta nuur uma noqdaan maalinta berri ah, walow siduu doonu iskaga dukanayay, maadaama oo xadiis kale lagu tilmaamay salaadu jirmi ayay yeelataa ama daata ayay yeelataa. Qofkii si fiican u dukada oo ilaaliya oo waajibaadkeediiyo shuruudaheediiyo arkaanteediiyo sunnayaasheeda ilaaliya, waxay tidhaahdaa: "Xafidaka Allaahu kamaa xafidtanii." Ilaahay ha ku xafdiyo sidaad aniga ii xifdiday. Qofkii dayacayna jawaabta maxay siisaa? "Dayacaka Allaahu kamaa dayactanii." Ilaahay adiga ha ku dayaco sida waxa weeye adiga waad i dayacday. Marka labada qof farqiga u dhexeeya waxay tahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala salaadu markay qofka u duceyso, qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala laabtiisa ayuu qaninimo ka buuxiyaa. Kii kale dayacay miyaa laakiin kaana labada indhood inta u dhexaysa ayaa faqri loo saarayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayse nagama yeelo, nacuudu billaah. Faqriga iyo kufriga Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ka magan galay oo wuxuu yidhi: "Allahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri." Waa wax laga magan galo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa cajaa'ibtu ay tahay ee kaaga sii daran, ikhwaanii fillaah, wa kaana yowma alqiyaamati, qofkii salaada dayacay een waxa weeye ilaalin, nacuudu billaah, Ilaahay nagama yeelee, waxa uu rafiiq ama saaxiib la noqonayaa maalinta qiyaamaha Maca Fircawn wa Haamaan wa Ubay binu Khalaf, qoladaasuu rafiiq iyo saaxiib la noqonayaa. Nacuudu billaahi. Waa kuwii Rabbi uu tilmaamay yaa cadaabka kiisa ugu daran ayaa waxa weeye gelin horiyo gelin dambeba loo bandhigaa Fircawn ehelkiisa. Nacuudu billahi, Ilaahay baan uga magan gallay. Marka ikhwaanii fillaah, waxay tahay marka salaada Ilaahay subxaana wa tacaala salaad aqbal ah oo ijaabo leh Ilaahay salaadeenna ha ka dhigo, sunno iyo faral intaba Ilaahay naga aqbalo, isaga ayaan waxa weeye tala saaranaynaa. Labadaa xadiis haddaan kaga baxo, waxa aan laba duco ayaan ku daraynaa. Labadaa duco Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, horta ducadu sideedaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay afdalu alcibaadaati adducaa inay tahay, cibaado la qabto inay waxa weeye ta ugu qaalisan ay tahay baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryayo. Macna waxa weeye mar labaad nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka isaga barya marba marka ka dambaysa ayuu jeclaadaa, qofka isaga wax weydiisan waayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u cadhoodaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inta barida ee baryadaas mahadnaq haddana waxa weeye Ilaahay u mahadnaqday Ilaahay naga yeelo. Waxay tahay markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy, si fiicana loo dhegeysto, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Laa ilaaha ila Allahu wallahu akbar, laa ilaaha ila Allahu waxdahu, laa ilaaha ila Allahu walaa shariika lahu, laa ilaaha ila Allahu lahu lmulku walahu alxamdu, laa ilaaha ila Allahu walaa xawla walaa quwata ila billaahi. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii Ilaahay ku xusa xuskan ama digrigan ama adkaartan ama ducadan oo yaqcudna khamsan biasaabici, gacmihiisa shan jeer waxa weeye sidaas ugu gunta oo shan jeer akhriya, saasaa laga wadaa. Waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala fii yowmin wa leylatin, maalinnimo ama habeen qofkii sidaas u akhriya, oo fii shahrin ama bil akhriya, bil dhexdeeda, macnaa waxa weye bisha Abril baan ku jirnaa, Abril dhexdeeda hal mar baad ka akhriday ama Maarsi baad hal mar ka akhriday, waxa weeye ama habeen iyo dharaar baad waxa weeye aada akhriday. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, huma maata, dabeetana geeriyooday. Bishii Maarsi dhexdeeda ayaa tusaalehaan akhriday, bishii aad akhriday dhexdeeda ayaaba tii Alla kugu soo xaadirtay. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, gufira lahu dembuhu, dembigiisa dhan waa laga dhaafaa. Macnaha ducadan haddaan u laabanno waxay noqonaysaa: laa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudaayey ma jiro, wallaahu akbar, alla ayaa wax kastaba ka weyn, wax kasta oo insaan uu wadwado Ilaahay baa ka weyn. Laa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, waxdahu, keligii mooye. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahayga macbuudka mooye alla kale ma jiro, walaa shariika lahu, nid iyo shariik midnaba Ilaahay subxaana wa tacaala ma laha. Cibaadada isaga ayay khaas u tahay, wax qaybsamayaay ma jiro oo cid kale loo gooni yeelayo oo aan isaga ahayn ama wax wey loo qaybinayo. Laa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudaayay ma jiro. Lahu lmulku, mulkigu dhan isaga ayuu u sugnaatay, boqortooyadu Ilaahay baa u sugnaatay, inta kalena waa iska sheegsheego, waa dee Ilaahay baa ugu talagalay. Walahu alxamdu, mahadoo dhanna Rabbi baa iska leh. Laa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudaayey ma jiro. Walaa xawla walaa quwata, xeelad iyo awoodi nooma sugna, ilaa billaahi, alle keligii mooyaane. Qofkii sidaas yidhaahda oo yaqcudna khamsan, yaqcuduhunna khamsan, shan ku gunta, biasaabici fariis saas ugu tiriya. Huma qaala, dabeetana waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Man qaalahunna, ereyadan ama kelmadahan qofkii yidhaahda ee Ilaahay ku xusa, fii yowmin ow fii leyla, maalin ama goor habeen ah, ow fii tilka leyla ow fii shahrin, cafwan, amase bil waxa weeye hal maalin ka xusa, suma maata, dabeetana geeriyooda, fii daalika alyowmi, ama maalinkii uu ku xusay dhexdeeda, amase ow fii tilka alleyla, ama habeenkii uu Ilaahay ku xusay isla habeenkaas, amase mar saddexaad ow fii daalika shahri, bishii uu Rabbi subxaanahu wa tacaala adkaartan uu ku xusay bishaa dhexdeeda geeriyooda, gufira lahu maa taqadama, gufira lahu dembuhu baa la tilmaamay, dembigiisa dhan baa laga tirtirayaa. Ikhwaani fillah, Saxiixu Targhiib baad ka fiirin kartaa, lambarka ama waxa weeye qodobka 3481 baad ka fiirin kartaa. Waa xadiisyo saxiixa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Ducada kale ee labaadi waxay tahay, waa duco macruuf ah oo sida badanka ah wakhtiyadan Ramadaanka in badan lagu ducaysto. Ducadaasi maxay tahay? Waa ducadan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Caaisha radiallahu canhaa, haddii Ilaahay i waafajiyo amase aan garto Leylatulqadriga habeenkaas maxaan ku ducaystaa, ayay tiri, weydiistay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in waxa weeye adkaartan ay celceliso ama ay waxa weeye ay karirto. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Waa duco cajiiba oo aad iyo aad u qaali ah. Waxay tahay Sheekh Cabdirasaaq Albederi xafidahu llahu ayaa sharaxay oo waxa uu leeyahay cafwiga waxa uu yahay horta dhaafitaan sayi'aadka iyo gafafka oo lagaa dhaafo weeyi, watajaawuz can ilmacaasi, si kale haddii dembiga loo bedelana macaasida oo lagaa dhaafo ayaa loo dhigaya. Wa huwa yataqarabu min algufuur, waxa uu dhow yahay ereygan cafwigii, waxa uu dhow yahay min alghafuuri ayuu u dhow yahay, walaakinahu se ha ahaatee ablaqu, waa uu ka xeel dheeryahay minhu isaga. Fa ina alghafuura waxaa ka dhisma ama ka ratibma can satri, in lagu asturo. Sitra ayaa ka waxa weeyi, sitra ayaa waxa weeye uu ka dhismaya ama uu yubna can sitra ayaa laga keenay cafwigu, laakiin yubna waxa uu ka ratibmayaa can ilmaxwi, dhaafitaan. Walmaxwu, maxwiguna ablaqu, waa ka xeel dheeryahay, min asitra waa ka xeel dheeryahay. Wa hada xaalun liliqtiraani, labadan arrimood sidan ayay qaataan. Marna waxa weeye amaa xaalu infiraadihima, keli ahaan miyaa, laakiin fa ina kulla waaxidin waxau qaataa ama minhuma yatanaawalu macna alaakhari, waa uu qaadan karaa. Marka ikhwaani fillah, waxa ka xeel dheer ghafuur, waxa ka xeel dheer cafwiga ayaa ka xeel dheer. Marka insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr. Ducadan iyadaa han badino: Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Yaa Rabbi, dembigii waalidkeeniyo keennaba Ilaahay u naga dhaaf. Cid kasta oo muslimiinta waxa weeye cidda jiran kaan garanayo kuwaanaan garanayn ba Ilaahay oo caafi. Cidda waxa weeye la dulmi iyo gardarro lagu hayana Ilaahay oo uga hiili. Cidday doonaanba ha ahaadeene, meel kastay joogaanba ha joogeene, Ilaahay oo waxa weeye u kaalmeey oo uga heli. Ilaahay ow waxa weeye iimaan qalbigayaga noogu sug. Ilaahay oo carabkayagana waxaad ka yeeshaa carab adiga ku xusaa oo waxa weeye laasima, lianna Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: tuuba liman wujida saxiifatahu istikfaaran kathiiran. Alla waxa wanaagsanaaday buu yidhi qofka beyjkiisa ama kitaabkiisa ama waxa weeye diiwaankiisa istikfaar fara badan laga helay ama ka helay. Marka insha Allahu tacaala istikfaartu waxyaabaha uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay bay ka mid tahay, oo uu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratbun min dikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Share-ta iyo like-ta iyo subscribe-ta intaba nala halmaamina.
Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, wallahu aclam.